Guddi hoosaadka gaadiidka, howlaha guud iyo tiknolojiyadda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan xog waraysiya la qaateen taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Axmed Xasan Sawaaxili. Kulanka ayaa ay kaga xog waraysanayeen guddidaasi xeerka ciidanka dabdamiska Somaliland oo ay guddidu gacanta ku hayso. Waxaanu taliyuhu xogga siinayey habka ugu habboon ee uu xeerkaasi u soo bixi lahaa. Guddoomiyaha guddi hoosaadka gaadiidka, howlaha guud iyo tiknolojiyadda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Axmed Xasan Sawaaxili, oo warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay ayaa ka warbixiyey kulankoodaasi waxyaabaha u daaranaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa ciidanka debdemiska qaranka iyo generaalkooda. Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ayaan kusoo dhaweynaynaa. Runtii maanta waxaa inoo yaala xeerkii ciidanka oo ay guddidu gacanta ku hayso, oo runtii ah xeer aad iyo aad u muhiima, sheegayana muhiimadda ay noo leeyihiin ciidanka muxuu ahaa debdemisku. Runtii waanu soo dhaweynaynaa taliyaha. Xeerkan waxyaabo muhiim oo badan buu ka hadli doonaa wakhtiga inoo finalize garoobo ee dadweynahana aynu usoo bandhigno. Waxaanu runtii rajaynaynaa in ciidankan si gaara loola shaqeeyo, ciidankan oo mar walba u taagan naftoodana u hura inay badbaadiyaan shacabweynaha Somaliland. Taliya, kusoo dhawow guddida. Waxaana runtii si gaara kaaga mahadnaqaynaa waajibkiinnii aad gudateen, gurmadkii aad ka fuliseen waddanka jaarkeenna ah, magaalada Jigjiga. Runtii ay ahayd arrin aanu aad iyo aad ugu faraxnay, arrin muxuu ahaa waajib laynagu lahay oo aad muxuu ahaa gudateen. Gurmad hore oo laynoo fidiyeyna aad inaga celiseen muxuu ahaa waajibkiisii. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Shaqo wanaagsan baa qabateen. Runtii qarankiinuna wuu idinku faraxsan yahay. Guddiduna xeerkiina waxay siin doontaa ahmiyadda koowaad, goluhuna wuxuu siin doonaa ahmiyadda koowaad. Waxaana rajaynaynaa inuu xeer aad u wanaagsan oo aad ku shaqaysan inoo soo baxo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Guddoomiyaha guddida iyo guddida howlaha guud, teknolojiyadda, guryeenta iyo gaadiidka ee golaha wakiilada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta fiican ee nagu soo dhaweyseen, dhiirigelinta aadna dhiirigeliseen. Maanta waxaanu iska wareysanay guddida xeerkii ciidanka dabdemiska oo in badan qabya naga ahaa. Waa kulankeenii koowaad, waan isla falanqeynay, kulamo kalena aan isla falanqeyn doono way iman doontaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadinayaa guddida, maxaa la idhahdaa, guddida howlaha guud in inoo soo dedejiyeen sharciyadii dabdemiska, taasoon 9 sannadood bila sharci ku shaqeynay. Iminkana aadna aada ugu faraxsannahay. Guddoomiye iyo guddiba, aad iyo aad baan ka mahadnaqaya. Wixii dambena dee saasay wada shaqeyn gooniyaa naga dhexayn doonta haddii halka dhigo.